Salaamayaa guddoonka sharafta leh, waxaan salaamayaa xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka meesha jooga. Waxaa maanta ay farxad gelisay in ay golaha ka soo xaadireen wasiirro aada u tiro badan iyo wasiir ku-xigeen. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb qaadataan baarlamaanka doodihiisa muhiimka ah, waanaannu idinku bogaadinaynaa. Waxa laga hadlayaana maaha in dowlad lagu dhaleeceeyo ama lagu maagmaago, waa toosin dowladnimada la toosinayo oo dhammaanteen bay naga dhaxaysa, danna inoo ah. Marka waxaan jeclaan lahaa dooddeennu inay ka maqnaato xamaasad iyo aflagaadda, inay ka maqnaato ee ay ahaato mid sharciga iyo nidaamka ku salaysan. Haddaan gudagalo doodayda, mudanayaal, maalmahan waxaa bulshada iyo caalamkaba dhex wareegayey hub sharci darro ah, tahriib iyo dhuumaalaysina ku soo galay waddankeenna, laga soo gudbiyey xadka aan la wadaagno cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo ka soo galay waddan diriir inaga dhexayso. Ugu horrayn, intaanan gudagelin dhacdadan iyo waxay sababi karto, waxaan doonayaa inaan u tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay ee shacabka ahaa, inaan u tacsiyadeeyo iyo weliba askartii ku dhimatay, wixii ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo. Sidaan la wada soconno, juhdi dheer, dadaal iyo soo kabasho, 2000 December 2023 waxaa laynaga qaaday xayiraaddii. Waxay ahayd fursad iyo yididiilo ummadda Soomaaliyeed naawilaysay. Waxay buddig u ahayd jebinta cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxay fursad u ahayd inaan helno ciidan qalabaysan oo hanan kara xuduudaha waddanka, difaaci kara qarannimada ummadda Soomaaliyeed. 7 bilood ka bacdi muddada xayiraadda laynaga qaaday, waxa ayaan darro kow in hub sharci darro ah, dhuumaalaysi iyo tahriiba uu soo galo waddanka, lagu laayo dad shacab ah, gacanta u galo bulsho Soomaaliyeed. Dhacdadani waxaanay muujisay fashil weyn oo xagga dowladnimada. Madaxda amniga qaranka 24 saacadood kadib waxay soo saareen qoraallo aan maangal ahayn, xaqiiqada ka fog. Waxay sheegeen in hubkaa shakhsiyaad lahaayeen. Waxay iska indhatireen inay dadkii ku waxyeeloobay u tacsiyadeeyaan. Waxaanay haba yaraatee soo hadal qaadin hubkan inuu ka soo galay xuduudka aan la wadaagno Itoobiya, oo ah waddan ku xadgudbay qarannimadii, madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed. Isla qoraalka laguma sheegin ciidankii ku geeriyooday hubka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan, maxay dowladdani qarinaysaa ee aan bulshada lala wadaagin? Dhacdadani waxay kaloo ina tustay siday gebi ahaanba ay dowladdu ugu fashilantay xiriirka dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo dhaca goobaha xuduudaha aan la wadaagno waddamo kale oo fara badan. Qaab dhismeedkii amniga qaranka oo aan dhaqangal noqon, maarayntii hubka iyo rasaasta oo ku soo koobmay xaashado loona beddeli waaye ficil, sababna ay u tahay kala fogaanshiyaha dowladda iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Fikir ahaan, haddaan xildhibaanada u soo jeediyey fikirkan qabo, dhacdadani waxaan aaminsanahay in laga dhaxlay dhowr qodob. Number one, waxaa cad in hubkaasi gacanta u galay bulsho uu u geysan karo bulshada Soomaaliyeed, uu dhibaato u geysan karo, aan lana damaanad qaadi karin hubkaasi inuu ku dhammaado gacanta argagixisada caadaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Laba, inaan dowladda federaalkii hanan karin xuduudaha Soomaaliya, waajibna ay tahay inay ka shaqayso dowlad dhis, hay'ado tayo leh oo ka dhabeeya wada shaqaynta maamul goboleedyada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.